Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah, daafaha dowladda meel kasta aad kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Labada lugood aan isa saartee. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaaha qaaliquraxmaanka ah waxaan weydiisanaynaa xisaabta naga wareerta inuu Ilaahay noo soo celiyo. Waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay ka baryayaa. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Inta dhiban dhibka inuu Ilaahay ka saaraan Ilaahay ka baryayaa. Wadankayagii waa lagu soo duulay, balaayaa kusoo duushay, dowlada shisheeyaa lagu soo duulay. Siyaasad ma hayno, tala ma hayno, waa wareersanahay. Kii wax qabanaya labada lugooda looga dhegan yahay. Caqliga iyo maskaxdana Ilaahay meesha aan jirno inta naga soo celiyo hana tuso dalkayaga macaankiisa. Dhammaantiin iyo dhammaantiinoo iska duuban, habeen wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan heesaha Puntland usoo qaatay, heesu waxay ka mid yihiin dhiirigelinta, waxay ka mid yihiin in dalka marka mualifku wax alifayo dalka quruxdiisa inuu ka sheekaynayo, mar inuu dowladnimada iyo macaankeeda uu ku xasuusanayo. Intaasoo kooban bay isugu jirtaa heesuhu. Waxaan caawa usoo qaatana waxay tahay biyaha iyo badaha iyo dhulka iyo say u qurux badan yihiin. Meel kasta oo Soomaali joogto, anigu waa dalkaygii, ma kala jecli meel meel iiga fiican ama meel aan meel ka jecelay ma jirto, laakiin waxqabadka baan ku qiimeeyaa kuna raacaa. Shaqsi kasta iskama raaca anigu, wadaniyada iyo waxaan ku raacaa dhulka iyo dadka su u jecel yahay. Markaan intaa kaga baxo, fanaaniintaas ayagana dhanna waa salaamayaa meel kastay kala joogaan. Allah idin nabad yeelo dhammaantiin. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa wiilashii ku dhaawacmay Beled Xaawo, wiilkii ku dhintay Cabdifataax. Run ahaantii wiilaan aada u garanayu ahaa. Markaan gobolka Gedo joogayna wiil run ahaantii aad iyo aad mas-uul isaga kaaya saari jiray buu ahaa. Wadada markaan marayna waxaan xasuustaa baabuurku watay inta kasoo degay inuu baabuurka annaga u nala raaca si uu saftiga iyaga u ogaado. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo, eheladii iyo dadkii uu ka tagana samir iyo iimaan, Soomaali weyna samir iyo iimaan baan u waxaynayaa. Inta xanuunsanna caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Wiil kasta oo waxqabad leh oo dadnimo leh, mid kale oo Soomaali ah aagees u taagan oo gumaysiga la shaqaynaya. Waxaan halkan tacsi iyo uga dirayaa ayagana wiilashii ku dhaawacma dagaalka, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay Puntland ee ciidanka ahaa. Intii dhimatana Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii udgooneyd inuu Eebba ku casuumo. Waa wiilal jihaaday. Ilaahay baan u baryayaa inuu ayagana jannadii ku casuumay, inta dhaawacana inuu Ilaahay noo boogadhayo, Ilaahay noo caafiyaan Ilaahay uu ka baryana Rabbiga caalamiinka ah. Intaas waa intii tacsida. Ana Saalaxay waa ku salaam, soo dhawa baay. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda Soomaaliya. Horta Puntland guul iyo gobonnimo, waa dad walaal ah, ku dayasho mudan, in loogu hambalyayo waxay qabteenna mudan. Dagaalka ay ku jiraanna qalbiga aan kala wada jirno weeye. Shacabka Puntland, xukuumadooda, madaxweynahooda, xildhibaanadooda, shacabkooda, ciidankooda, culummadooda, indheergaradkooda, intaba qalbiga iyo maskaxda. Wacalaykum asalaam waraxma. Waa aan dad aan ka taageersannahay, waan idin taageersannahay qalbiyana, waan idinku ducaynaa, dadnimona waan idinkula jirnaa. Qofka walaalkaa markuu wax qabto waxaa deeqa mahadsanid iyo inaad garab istaagtay maalintaas. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay garab istaagga walaalkaa aad garab istaagtay. Siciidani aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wax ku oolka ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u ifiye, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shacabka Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay Carab oo meel allaaliya meelay ka timid, Afrikaan meel allaali iyo meeluu ka yimid, ummado aana garanayn oo dhan baa isugu soo duushay. Waxaa la rabaa dadku markii ay dalkaaga lagu soo duulo, caawa dowlado islaameed inta tago, godadkaad aragteen iyo hoggaad aragteen intaba kama qodi karo inta wadan tago. Okay, Siciidani waa ninka ku dhayraday inuu dadkan soo afjaro, waana uu soo afjarayaa idinka Ilaahay. Reer Puntlandna waa soo afjarayaan, kalsooni baan ku qabaa. Waxaa jira midka tusbaxa wareejinaya, waxaa jira mid kuwa caagag wareejinaya, waxaa jira kuwa iisheeg meel allaale iyo meelay ka socdaan aan la aragoo masaakiin inta isaga kaa dhiga, kulligood wada sirdoon ah, dowlado shisheeyana u shaqaynaya. Ayaga dhan waa in inta la baabi'iyo meel looga soo wada jeestaa. Ninkii bacad la furan oo dukaankiisa la ogyahay ma ahane. Shacabka Puntland oo meel kastoo aad joogtaan ka wada shaqeeya in aad ilaalisaan, in aad gebigiin secuurad aad wada noqotaan, kan shacabka ah, kan ciidanka ah, gebigiin baan idinku bogaadinaya in aad ilaalo gaar ah oo feerjigan aad u yeelataan cadowga. Cadowgu ma ahan midka Soomaaliga cadow ah. Nimankaani dad baa keenay, niman Soomaaliyeed baa keenay, niman Soomaaliyeed baa soo daldaloo meesha keenay. Xisaabta niman Soomaaliyeed baa isugu dhiftay. Dalkii inuusa degin nin Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya. Waa in gebigiin meel aad uga soo wada jeesataan. Guusha Puntland waxay iila mid tahay kaas oo guulaystay, iila mid tahay guusha Puntland. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Sidaad isku xilqaanteen, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Shacabkiina, dowladiina, gebigiin, madaxweynihiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, baarlamaankiina, wasiiradiina, kulligiin oo isku duuban, xukuumadiina iyo shacabka intaba, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Xasan waa madaxweynea la yiri. Waxay iila muuqataa madaxweynenimada inaanaan isku si aanaan u wada aqooninin. Xasan madaxweyne wuxuu u yahay qabuuro la fago. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay hooyo maskiin ah oo laga cabaadiyo. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay corruptionka aabeed dhulka hantida guud ee la gadanayo. Intaasuu Xasan madaxweyne u yahay. Meeshuu Siciidani caawa buuraha uu dagaalka uu kula jiro, haddii ay dowladnimo ay saxiix ay tahana, caawa waa wiil Soomaaliyeed, waa dadku dayasho mudan in loo hiliyo oo lagu daydo, dad mudan bay ahaayeen. Aaway, aaway magaalada Muqdisho kaliya miyaa madaxweyne loo yahay? Aawa maamul goboleedyadii kale? Maxaa dhacay? Maxaa laysku difaac? Maxaa loo dadka garab loo sii waayey? Maxaa loo guubaabin waayey? Kulligiin sadanad yar oo beenaad wada ilaalinaysin. Gebigiin sadanad yar oo been ah baad kulligiin wada ilaalinaysaa. Soomaalida adikaa kala dila, Soomaalida adikaa isku dira, dadka isjecel adikaa isku dira. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo Soomaaliya qofka waa u dhiiradaa walaalkiis dhibaata markay gaarta, beerka iyo calooshu kala dareema. Laakiin siyaasiga calooshiis u shaqaystaa iyo habarta caloosheed u shaqaystaa intaba adigu kaa nixi mayaan. Borogaraamkay ayada wada tayrto intay adiga kugu shubto inaad adiga ayada ay kugu shaqo tagtay, kugu guurto. War dagaalka halkaa ka socda ee caawa Puntland oo dhan ay wado, Soomaali intay ka tira la eg tahay, maxaa loo daawanaya? Maxaa garab loo siin waayey? Maxaa loo garab istaagi waayey? Aawa Soomaalinimadu? Madaxweynemu waxaa loo yahay magaalada Muqdisho hantida ay niman ilma adeer ay ku kala gadanayaan oo intay dhulka cagaf cagaf geliyaan hooyo masaakiin ah oo subaxa saakaya meelay aadda ay weyday, oo dowlad ay u cabaada ay weyday, oo xukuumad aysan arkaynin, oo ciidan calala-uus ilan shala Xasan calala-uus buu madax u ahaaye, calala-uustii calala-uusteedii buu saaka Xasan la joogaaye. War caqliga adikaan idiin dhiibaya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Dowladda sootii la wada lahaa ma ahan? Sootii dalka inay ku baahdan rabay ma ahan? Sootii ciidanka dagaalamaya inay daawooyinkeeda keento, inay garab gasho, inay hubka la garab gasho, inay ciidanka tabantaabiso tii la rabay sow ma ahan? Oy dadku garab istaagta ma ahayn? War aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma Muqdisho odayaasha inta fadhiya idaacadaha isugu imanayo ee ka talinaya aayahooda dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Siciidan iyo shacabka Puntland caawa mid baan ugu baaqaya.
Haddii baarlamaan adiku aad soo doorateen uu magaalada Muqdisho uu fadhiyo, Puntland waa inuu Siciidani isugu yeeraa 24 hours inay ku soo xaroodaan Puntland, ay ku soo xaroodaan. Waa in ay ku soo xaroodaan. Inay mushaar u qaataan ma ahan, dhiig da'aya inay mushaar ay ku qaataan ma ahan. Siciidani iigu geeya, waa inay 24 saac gudahood ku soo xaroodaan wax allaale iyo wixii xildhibaan Puntland ee ka jooga meeshaan Xamar fadhiya ee adduunka dhuuqaya ee wasiirada beenta ah. 24 saac waa inay Puntland ku soo galaan, waa inuu yidhaha Siciid Deni. Haddaadan bahasta Siciidani aadan karkarkari, halkaana ka karkari, halkaasna adoo qoriga ka wata, halkaana waa inaad cod usoo dirtaa oo aad tiraahdaa gebigiin soo wada xarooda. Adeer, ninkii sidnaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagnaa. Xaqu meeshuu tahay buu tegayaa. Haddii kan Puntland jooga iyo kan Xamar jooga ay isku xuquuq ahaan waayaan, oo xildhibaan u hadlaya uusan jiro, oo nin wasiiro u hadlaya uusan jiro, oo dowladnimo aysan jirin, oo Xasan wax walba u maroqsaday, adeer, waa inay baarlamaanka kuwa uu Siciidani soo doorto waa inay magaalada Muqdisho ku noqdaan, Puntland ay ku noqdaan. 24 saac u qaba Siciidaniyo gebigood waa inay soo wada xaroodaan, waa inay furinta dagaalka ay kula wada tagaan. Beenbeen mushaar inay ku qaataan xaaraan oy dhiiggina ay ku cunaan, ayagoo wax allaale iyo waxay caawa kula jooga alla arag. Daalimiin weeye kuwa aad soo dirsatay ee Puntland intay soo dirsatay caawa dowladda dhexbeenta ah ku matalaya. Waa mid qaata laaluushkay wada qaataan gebigood. Nin walba wuxuu ilaaliyaa in uu qaato sandareero yar, in uu dhaafsiisto waxaan ahayn oo idinla joogaan male. Waa inay 24 saac gudahood ay ku xaroodaan, ay ku tagaan Puntland, ay ku tagaan kulligood, waa inay isu wada tagaan. Adeer, haddii aad moodaan dalka inaan la wada difaacayna, social mediana annagaa Puntland u taagan, annagaa Puntland u jooga. Habartii aan wax qabanin, adeer, waa inay Puntland iska soo xaadirisaa. Habartii diidda bartay ayada joogta bay ku nusnaanaysaa, dib dambana Puntland usoo geli mayso. Siyaasigii inta Xamar fadhiya, ama wasiir ha aado, ama xeer ilaaliye ha aado, ama wuxuu doona ha aado, aan Puntland ku noqon ee aan Puntland aadinna, adeer, karoos baa kaa saaran. Xasan Aboor, Xasan Duuflaal oo caawa Galmudug aan xoraynin, oo caawa meel u xoreeye aan la arag, ee lacagta ummadda intuu daldalo bangiyada caalamka ku shubaya, baanka la wada saaraya, ha hoos wada fadhiyo. Guri baa la gadayaa, dagaal baa socda, dagaal dowlado shisheeye iyo u dhexeeya Puntland u dhexeeya, dowlado iyo shacab masaakiin ah dagaal u dhexeeya baa wuxuu ka socdaa Puntland. Dowlado soo duulay iyo Siciidani daram ku dagaalamaya wada jooga, wiilal yaryar oo masaakiin ah baa lagu wada eegayaa. Gebiga saan u dhannahayna aan ku wada eegayna. Adeer, mana soconaysa, caqligu ma qaadanayo. Ama dowladnimadaa la wada yeelanaya oo dalka difaaciisaa la wada aadaya, ama muufada beentaa lama wada dhuuqayo, maraqa laguma wada daaranaye. Nin walba waxaad fashid waa in faata waa wada jeednaa. Kuwa Puntland ka soo jeeda oo guryihiina aada. 24 saac baa la idin qabanaya, 24 hours baa la idin qabanaya inaad Puntland ku wada xarootaan. Wallaahi uusan Siciidanina uusan furinta taagnaanaynin, adinkuna mushaar intaad qaadataan idnan Xamar barafka iyo mukayfka idna ku wada dhex jiray. Adeer, waa la wada xaroonayaa. Xabadaad dhinaciina ka qaadaysaan, xabadda odayaasha farfadhiya idin iri, aqalka ibleysyada farfadhiya ee dadka matalaada beenta ku matalaya, waa inaad Puntland ku wada xarootaan oo aad ku noqotaan Puntland. Aabihiin dhakada ka wase uraagaya, uraagadu dhasho wada calooshood wada shaqaystayaasha doofaarka wada oo qansiirka wada waa in gadaal aad ugu noqotaan. Caawa hooya dagaalka kama maqna, gabar iyo wiil iyo madaxweynahoodii ku wasiiradooda caawa dagaal bay ku jiraan. War ilaa magaaladiibaa waxaa imanaya kuwa miinooyinka duugayo, Carab abaa wadanka imanaya. Haye, ninka saakay aan garab istaagin shacabka Puntland, aan garab istaagin oo aan la nadiifinna, adeer, wuxuu u yahay lama arko. Soomaalinimada bal xataa shaki dadka ku kala gelaya. Kuwa gobolka Mudug isku dilayo, isdaaya, aabihin wase isdaaya.
Qabiil aakhira ma jiro. Dhul bannaan oo gabaahiir ah baad maalin walba isku dilaysaan. Dalkayagii baa boholo inta laga qoday, boholo baa bad macdantayadii iyo dheemankayagii iyo dahabkayagii la raranaya. Adina dhul bannaan ah oo gabaahiiraad maalin walba isku dishaan. Aabihi wase, wax idinkala celinaya male, oo wax run idiin kala sheegaya male, oo wax taariikhiyan idiin kala sheegaya male. Haddii caawa aad rabtaan inaad dhimataanna, buuraha colka nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye nagu soo duulay wada aada. Ha isku xoog badnaanina. Wiil Soomaaliyeed caawa inuu wiil Soomaaliyeed u xoog badnaadana aad iyo aad baan uga xumaha, aad iyo aad baan uga xumay inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed geeridiisa uu ku farxo. Naartaa wallaahi xaaba laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaaba laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacaynin, oo dhulkan bannaan oo abaaraha ah oo omoska wax allaale iyo wax ka baxa aan la arag ee aad ku baaba'aysaan, dhalinyaro. Dhulkuna waa joogaya, adina aakhiraad cadaab ku mudanaysaan haddaad dad u hilinaysaan. Buuraha nimanka inta noo soo duula, dowladaha shisheeye noo soo duulay oo wiilashayada ku duulay, u tago, ka celiya aada iyada, ayadaad ajarna ku helaysaan, Soomaalinimaduna idinkaga badan tahay. Anoo caawa dhiig baxaya, wiilkaygu dagaal furin dagaal uu dowlado shisheeye soo duulay uu ku jirana, inaad caawa adinka keli ah aad isku cuntaan Galgaduud iyo Mudug iyo soonaheeda aad isku cuntaan, shame on you baan idin leeyahay. Cadaabtayaan xaaba laydinkaga dhigine. Haddaad dagaalamaysaan, ord walaalkaa garab istaag, garab istaag. Wiilka Puntland jooga garab istaag, oo ciidanka hooyada Puntland joogta garab istaag, madaxweynaha Puntland jooga garab istaag, laakiin ha isdilinina aabihin wase. Waxaan u wadaa qolada Sacad iyo qolada Leelkasaan u wadaa. Aakhirana wallaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacayn. Dhulka waa laguga duugayaa, waa lagugu dugay. Waxaad ku dhimatana maalinta yowmalqiyaama waa laydin weydiinaya. Aabihin wase, dagaal haddaad rabtaan oo geeri aada, kana xaq ah, kana xaq ah oon caawa haddaan jooga xataa weer cad iyo weer madow inta intaan furinta dagaal ka tegi laha. Ilaah waa ka iiga sarreeya aada kaas. Aabihin wase, ha isdilinina. Xaaraaya xaaraantu dhashay, kala fariista oo ka fariista waddanka. Naarta yaan la idinku shubine, iimaanka aan la idinka qaadi. Walaalkaabaa caawa furin ku jiro dowlado shisheeye. Puntland ma dowlado shisheeye celin kartaa? War Caraban hal xaba ka maqnayn baa caawa joogta. Haye, Afrikaanon hal xaba ka maqnayn baa caawa buuraha Puntland ku jira. Magaalada inta tuugsanaysa ee joogta ee dharcada ciiddaas ka badan. War haddaanaan walaalkeen aanaan garab istaagin oo wiilkayga aan garab istaagin oo gabadhayda aan garab istaagina, aakhiro aboorka layskama jafo. Ogaada inaan aakhiro aboor layska jafinin. Inaan walaalkay garab istaago oo aan u hiliyo, oo aan ugu hiliyo diiniyan ugu hiliyo, oo islaamnimo aan ugu hiliyo, oo wada dhalad aan ugu hiliyaan leh. Laakiin ninka Xamar inta jooga guryaha cagaf cagafta gelinaya, ninka ina adeerkiisa ka gadanayo, dowladnimada aad sheeganaysid caawa cawhu, xaggay taallaa dowladnimadu? Ii sheeg, xaggay taallaa dowladnimadu? Aabiin dowladda ficilada ku faashaxu wase, aawa dowladnimadu? Wiilkaygibaa dhig baxayo, Carab soo duushay iyo Afrikaan soo duula la dagaalamaya, markaasaad ileedihiin dowlad baa laya. Aawa dowladdu? Aaway dowladdu? Aaway kuwa lagu leeyahay wasiirayin xaaraanta cuna, ayda idu dhasho iska wada yimid, oon wiil ka naxayn oo gabar ka naxayn oo tuugooyinka wada caloolaha baaldigaalo? Aaway, aaway? War miyaysan ila dhalin wiilka Puntland ku dhimanaya? Miyuusan eheladayda ahayn wiilka Puntland ku dhaawacmaya? War miyuusan eheladayda ahayn midka Puntland caawa dowladaha shisheeye la dagaalamaya? Caawa dowladnimadu? Aabihiin iyo mooryaantaad tihiin iyo saad Xamar u fadhidaan oo gaanka gaan ku dhalay aad tihiin. Wata geel baa la qalaya ood kacyaa la shiilaya, cid loo shiilaya aan la jirin oo suuqa Bakaarad lagu iibinaya. Canshuurta wadanka laga aruuriyana wax ku leeyihiin Puntland. Guryahoodii baa magaalada caasimada magaalada Muqdisho ka dhisay. Bal waa dad Soomaaliyeed, canshuurtay wax ku leeyihin, xaq ku leeyihin. Waay loogu jari waaye? Waay loo gey waaye hooyooyinka Xamar jooga, iisheeg, magaalada Muqdisho jooga? Inkastoo gabdhaha hooyooyinka ay kala maqan yihiin, waay loo garab istaagi waaye Puntland? Waay habar walba waa dhawaaqaysaa, meesha ayada u daran baa xanuunaysa. Markaasay subaxa dambe waxay ku leedahay sartii baa la qaadanaya, sartii waa la sartii dad baa ku fadhiista kule. Wax allaale iyo waxay ku qabanaysana abadan habeen xalay tegay weeye. Bal xataa waxaa la diidayaa Siciidani caawa dadkaas.